Halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo ka dhacday golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, qooli qardaba iskama dayso. Caalimkaba kuraasaa la ysla dhacaa oo waa la ystiriraa oo waa la heshiiyaa. Goluhu waa golo wanaagsan, guddoomiye wanaagsan baa jooga, rag dhallinyaroo tafa ayaa jooga. Waxaan doonaynaa in qaranka la dhiso oo la toosiyo. Iyaga deg dega iyaan ku canaanan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka dibadda jooga, apologies baan bixinayaa. Wixii nolosha Somaliland jecelow, waxba ma jiraan. Waxaa la yidhi riyaha nin baan xaydh ku wadayoo waan ka waayey. Waa niman Xamar ka soo hadla. Horta marka hore Muuse iyo cidna ka biqi maayo, ku kalena ka biqi maayo. Waxaan boqorkayn kama boqo. Xadhig iyo dil iyo wax walba diyaar baanu ahay. Waxaan diyaar uga inaan run uu sheego. Waxaan salaamayaa mar labaad madaxweynaha Jabuuti ee marti sharafka Soomaaliyeed fidiyey, Ismaaciil Cumar Geelle, oo oday Soomaaliya ah oo xiqyaal ah oo heludiin ah oo sikhiya oo maskax leh. Waan ku salaamayaa. Waxaan se sheegayaa, waan durkayaa nimanka halkaa fadhiya iyaan fariinta u dirayaa. Horta niman yahowne, dadku magaceennu waa Soomaali. Waxaynu nahay dowlado walaalnimo isku darsamay. Cid la dili karayaana ma jirto. Niman halkaa hadallo isku tuurtuura ayaan doonayaa inaan jawaab wanaagsan u sheego. Soomaaliyaan weli joogaa, Somaliland iyo Soomaaliya un baan joogaa. Ninkii ka soo hadlay Xamar ee yidhi Waqooyi baan xakumaa oo Somaliland baan xakumaa, been baad sheegaysaa. Anaa kugu caddaynaya. Soomaaliya waxay leedahay qaran, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay distoor, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay baarlaman. Waa dowlad madax bannaan. Wax laguma dhaco, wax laguma dilo, wax laguma furto. Ilaahay hortiisaan ku hadlaya. Cid lacaga siinaysaa ma jirto, laakiin tii raboodkaan sameeyo oon ku hor hayo ayaan ku caddaynaya. Ninka Sanaag ka yimid ee yidhi Soomaaliyaan xakuma joogaa oo waxaan xakumaa Somaliland, been baad sheegaysaa. Sanaag hooyadaa iyo reerkiinni iyo aabbaha iyo ehelkaagii iyo dadkoo dhan waa reer Somaliland, waa dadkayagii. Qabiil ma lihin, qole ma lihin, waxba ma lihin. Dalka aad sheegayso ee Sanaag iyo Sool annagaale waa walaalahayo, waa dowlad dadkayagii. Wixii tabashaa jirta annagaa dhammaysanayna. Adiga fariin baan ku farayaa, taa ka xajiso. Soomaaliya waa dad walaalahaya ah. Dhib baa joogta, dil baa jooga, dhac baa jooga, haldoor baa ku dhammaaday, caruur baa ku dhimatay, qarax baa ka socda, Al-Shabaab baad maalin walba ku duushaa, maalin walba magaalay qabsataa. Halka aad joogtaa waa walaalaheen, waa dadkeennii. My brother spiritual mala adigu ma garanayside, gobol nagu yaallo oo aanu ka damqanayno weeyaane. Waxaad wax ka qabataa halkaa tagtay, halkan iska daayo. Soomaaliya dowlad ha laga dhigo oo ku dadaal oo isku keen oo heshiisii oo wax ka qabo. Intaasaan adig kuugu jawaabay. Kelmadaadii weeyi, afhaf loo hayaa ba'ay. Taasi waa taa. Mid kalena waan kuu sheegayaa, nin kale iyaan la hadlayaa, ninka ka ah tigilka shanaad madaxweynaha ee Mustafa. Fariin baan kuu farayaaye, niyahowni boodh lama kiciyo, qaan baa lagu haystaa.
Anoo naagaaba kuu haysta, ragna iskabadaa. Niyahunu dhulkaa aad ka tahay madaxweynaha ee Soomaaliya leedahay, Soomaaliya leedahay, ee aada madaxda ka tahay, ma aha in adig garbahaaga la fuulo. Anuu meesha Shilaabo waan tegay, war baan kuu hayaa, saas baa la qodayaa. Xoolaanu lahayn, taajirnimadeedu waa xoolaha, waa geela, waa adhiga, waa looda. Dadkii habaas baa ka duulay. Waxaad qotay ceelal baad qotay, dadkii waad uma samaynin meel xoolaha lagu xirayo, daaro umaad dhisin, xoolihii meel kale maad geyn. Nin yidhaahda waraabo waa haleey lama arag, waaba lagugu haystaaye inaad tidhaa saas baan qodayaa, ood beerta qallajiso, ood geelu baktiyo, oo adhigu baktiyo, oo dadku baktiyo, wax danjire waa ceeb. Dib u tanaasul, meesha dad baa kula leh, aduu malihid, abiina malihid, abiina male, adna malihid, dad baa leh. Riyaa lugta waxaa la yidhi, riyaha shabeel baa geed ugu fuushan. Habeenna maad jirine, waxaad haysataan ha daboolnaado. Soomaali kayd bay haysataa, waxaa ku haysataa Kenya, saaskay kugu haysataa. Adiga waa lagu haystaa, saaskaa lagugu haystaa. Annagana waana la haystaa, baddaana lagu haystaa. Waarnimay fikira, haddii ragnimo idinku jirto ood rag tihiin oo adda tihiin, reer hebel iyo reer hebel inta layska daayo, oo Al-Shabaab iyo reer futuud layska daayo, Soomaali ma noolaataa mise elimor she's dead, mise way dhimataa? Soomaali way dhimatay mar hore. Iminkana raqdeeda intaan saamaha laga jiidin, isku aragti iyo isku aqoon iyo isku ujeedo noqda, oo dhulkanaynu leenahay meel bad leh oo beer leh oo dekad leh oo webile lama arag. Rag baa kuu soo socday, anaa taa waru haya, malaadu waruma hayside. War niman yahow, waraabaha u yeedhan, antashanno. Soomaaliya Somaliland ha ahaato, Puntland Puntland ha ahaato, Xamar Xamar ha ahaato, Tiglku Tiglk ha ahaado. Waxaynu nahay shantii Soomaaliyeed. Maxaa halkan uun idin dul saaray? NFD baa inaga maqan, oo Etoobiya inaga maqan, oo Soomaaliya ka inaga maqan. Waxaa maxaad u sheegi laadihin? Shantii Soomaali marka la keeno, Soomaaliyana way iman doontaa. Bal warka loo daleelaa weylaha la foofiyaaye, ma idinla tahay inaynu noolaano oon layna qabsan? Bal intaasaan idinku waaninayaa. Waxaan la u sheegayaana waa meel saacaddu igaga dhacday, meel Ilaahay lagu yaqaano oo cunto leh oo ubadkaygii joogo, aqalkaygii joogaan ka imiday. Dibad meel baan ahay 30 sano. Intaa waxaan doonayaa dadkoo wanaagsanaada inaan arko, taa ma arkayo. Niman halkaa Jabuuti isku dhexaysta, waxaa la yidhi war birto bucluinta birta loo soo siduu baktiyaaye, indhaha kursiga Cumar Geelle eegayow ha eegini, Garbaciise dib u eeg. Kuwaana intaasaan u sheegay. Wayga waano oo wayga talo oo wayga waayo aragnimo oo wayga dhab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.